Asalaamu calaykum. Maanta waxaan qaadanaynaa lesson 4, casharka afaraad, English Soomaali ayaan qaadanaynaa. Cashirkan waa cashir wada sheekeysi ah ama su-aal iyo jawaab ah. Cashirkan iyo casharo kale ka muhiimsan way soo socdaan, insha Allah. Marka part part waaye. Part 4 ayaa marayna, cashirkii afaraad ayaa maraynaa. Qaybta xigta, insha Allah, way ku xigtaa iyadana. Marka cashirkaa la share gareeyo, ardayda saaxiibadiin ha la wadaago. Waa cashir aad u muhiim ah, ardayda saaxiibadiin ha loo share gareeyo. Okay, how are you? Sidee tahay? How are you? Sidee tahay? I am fine, waan fiicanahay. I am fine, waan fiicanahay. Thank you, mahadsanid. And you, adigana? I am fine, waan fiicanahay. Where are you from? Xagee ka timid? Where are you from? Xagee ka timid? I am from Canada, waxaan ka imid Canada. I am from Canada, waxaan ka imid Canada. Do you speak English? Ma ku hadashaa Ingiriisiga? Do you speak English? Ma ku hadashaa Englishka? Yes, haa. I speak a little, wax yar ayaan ku hadlaa ama waxaan ku hadlaa in yar oo Ingiriisi ah. Yes, haa. I speak a little English, haa, waxaan ku hadlaa in yar oo Ingiriisi ah. Haddii wax yar aad ku hadashid, haddii English ku hadli kartidna, waxaa leedahay "Yes, I can speak", haa, waan ku hadli karaa ayaa leedahay. What is your favorite color? Waa maxay colorka aad ama midabka aad ugu jeceshahay? What is your favorite color? Waa maxay midabka aad ugu jeceshahay? Favorite waxaa la qofka wuxuu mar walba maaragta ugu jecel yahay. Haddii mar walba maaragta aad jeceshahay dhar shaati cad oo kale inaad ku labistid oo kaleeto, marka waxa aad jeceshahay ayaa sheeganaysaa. Marka what is your favorite color? Waa maxay midabka aad ugu jeceshahay, mar walba aad jeceshahay inaad xirtid? Okay, marka my favorite color, colorka aan ugu jeclahay, is blue, waa blue. My favorite color, midabka aan ugu jeclahay, is blue, waa buluug, midabka buluuga. How old are you? Meeqa sano ayaa jirtaa? Dadka qaar how ayay leeyihiin. How ayaa la dhihin, how ayaa leedahay. How old are you? Meeqa sano ayaa jirtaa? Marka sanadka aad jirto ayaa sheeganaysaa. Sanad oo maarata iska sheeganaysa lama rabo. Sanadka saxda aad jirtid oo sharciga kugu qoran ayaa la sheegtaa mar walbo. Haddii magacaaga lagu weydiiyo, magacaagaa la sheegaa. Haddii naynaas lagu weydiiyo, naynaas weliga ha sheeganin. Dadka inay kugu yeeraan maahane, adiga ha sheega naynaas. Naynaas wax la sheegto maaha dadka, laakiin ha kugu wacan adiga. Okay, marka how old are you? Meeqa sano ayaa jirtaa? I am 18 years old, waxaan ahay 18 jir. I am 18 years old, waxaan ahay 18 jir. Do you have, ma leedahay, any siblings, wax walaalo ah? Do you have any siblings? Ma leedahay wax walaalo ah? Yes, haa. I have, waxaan leeyahay, one brother, hal walaal, and one sister, iyo hal abaayo, ama hal wiil iyo hal gabar walaalo ah. Macnaha wiil iyo gabar ayaa la dhashay. Soomaaliga ayaa aada u fara badan. Marka yes, haa. I have one brother and one sister, haa, waxaan leeyahay hal wiil iyo hal gabar walaalo ah. What do you do? Maxaa qabataa? What do you do? Maxaad qabataa? I am a student, waxaan ahay arday. I am a student, waxaan ahay arday. Haddii maaragta wixii aad tahay ayaad sheeganaysaa markaas. Okay, waxa shaqadaada ay tahay. Tusaale, anigoo kale, I am a teacher ayaan leeyahay, waxaan ahay macalin. Marka waxa aad tahay ayaa meesha ku buuxsanaysaa. Ha moogaanina, qofkii u baahan barashada luqadda Ingiliishka, far Soomaaliga, barashada Qur-aanka Kariimka hab online ah, waa diyaar. WhatsAppka ayaan casharada lagu qaadanayaa. WhatsAppkeena waxaa idiin soo dhigaya, insha Allah. Qofkii u baahan barashada luqadda Ingiliishka wuxuu igala soo xiriiri karaa numberka commentiga yaalo ayaa igala soo xiriiri kartaa, insha Allah.